Maalin dhoweyto waxay wareysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su'aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diiday goorisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Markaan ku dhaha 99% baan isku raacsano dadkan waxaa dhistayna, haddana wuu soo wareegaa hor mar labaad buu igu soo celiyey. Mar saddexaadkan waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Halkaa waxaa ka soo baxday warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland oo waxay kala soo noqotay waktigeedii 91-kiina soo noqotay oo waa xor oo isku xabalihin. Halkaa waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasi ah ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaan halkaa dareemaya. Waayo intaa saddex jeer buu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, dee horta laba hal un baynu ku midaysannahay, inta kale waynu ku kala duwannahay. Waxa weeye qarannimada Somaliland iyo constitutionka ama dastuurka Somaliland, labadaa waynu wada codaynay. Berigaa wixii joogay wixii ka dambeeyey dhashana way ku raaceen. Waxaana qabaa 99% in la isku raacsan yahay baan qabaa. Doorashadii oo maalmo koobani ka hadheen, shacbiga Somaliland o dhan waxaan ka codsanayaa inay kaga saaraan codkooda tuhun ah cid baa Xamar doonaysa Somaliland. Doorashada maanta waa inay caddaysaa, caalamka u caddaysaa doorashada shacbiga Somaliland meelay joogaan oo codkooda u hubiyaan qof aan kala ciirciiraynin qarannimada Somaliland. Taasina waa iga soo jeeda shacbiga aan jeedinayo. Waxaa kaloo maanta isagana soo dhaweynayaa oo iyagana aynu hambalyaynaynaa ururka Hilaac oo muddo ku jiray dagaal sharciyadeed iyo dood adag iyo maxkamad oo ku guulaystayna waanu soo dhaweynaynaa. Professor Axmedna waa soo dhaweynaynaa. Waa aqoonyahan kale oo waaye araga oo da-a oo siyaasadda ku soo kordhay oo loo baahan yahay. Axmedna waxaan leeyahay ha ku niyad jabi, siyaasaddu waxaa iyo gardarradaaba way leedahay. Da'dii odaynimo ee dalka wax ku tari lahaa baad joogtaaye u adkayso, dalkana kaalin odaynimo ka gal. Labadaa hambalyo kadib hal qodob baan doonayaa inaan shacabka ogeysiyo meela joogaanba Somaliland. Maalin dhoweyto waxay wareysatay TV la yidhahda Alcarabiya. Su'aal bay saddex jeer igu soo celiyey. Su-aashaasi waxay ahayd: Somaliland waxaa la leeyahay in badan baa diiday goorisutaagga oo Xamar doonaysee, maxaad ka leedahay? Markaan ku dhaha 99% baan isku raacsano dadkan waxaa dhistayna, haddana wuu soo wareegaa hor mar labaad buu igu soo celiyey. Mar saddexaadkan waxaan ku horaan kuugu sheegay haddaanad adigu doonaynin. Halkaa waxaa ka soo baxday warkaa aan sheegayey ee ahaa waa go'aan shacbi Somaliland oo waxay kala soo noqotay waktigeedii 91-kiina soo noqotay oo waa xor oo isku xabalihin. Halkaa waxaa ka dareemay inuu jiro war kale oo dad Somaliland ah oo ama da'a ama siyaasi ah ama aqoon leh oo ay tuhmayaan inay war badan ka hayaan, inay dad badan war badan u sheegeen iyaga iyo maxaan ku dhaha saxaafadda caalamkaba ayaan halkaa dareemaya. Waayo intaa saddex jeer buu soo celiyey. Marka waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, dee horta laba hal un baynu ku midaysannahay, inta kale waynu ku kala duwannahay. Waxa weeye qarannimada Somaliland iyo constitutionka ama dastuurka Somaliland, labadaa waynu wada codaynay. Berigaa wixii joogay wixii ka dambeeyey dhashana way ku raaceen. Waxaana qabaa 99% in la isku raacsan yahay baan qabaa. Haddii kale 40 sano maynaan soconeen oo intaasoo doorasho maynaan galleen oo intaasoo dagaal xisbaynaan celineen oo intaasoo dhibaato kamaynaan soo badbaadin. Sidaa darteed maanta oo aynu ku jirno doorashadii oo maalmo koobani ka hadheen, shacbiga Somaliland o dhan waxaan ka codsanayaa Inay kaga saaraan codkooda tuhun ah cid baa Xamar doonaysa Somaliland. Doorashada maanta waa inay caddaysaa, caalamka u caddaysaa doorashada shacbiga Somaliland meelay joogaanba, oo codkooda u huriyaan qof aan kala ciirciiraynin qarannimada Somaliland. Taasina waa iga soo jeeda shacbiga aan jeedinayo. Aad iyo aad baan mar labaad ina hambalyaynayaa. Waxaan aad u bogaadinaya dhalinyarada ka shaqaysa macadka iyo guddoomiyaha shaqaalaha iyo guddoomiyaha macadka iyo anigu intii ila soo shaqaysay ka horreysay oon aad u bogaadinayo, aad ila soo shaqeeyey oo hala abuur lahaa oo meesha aad u dhisay, Farxaan Aadan Haybi oo muddo soo shaqeynay, isagana waan hambalyeynaya. Odayaasha ka horreeyey dee qaar aan aqaano inay hawkar yihiin iyo qolaan aan soqorwa jira, iyagana waan hambalyanaya odayaashii soo maray dhammaantood. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.